Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Khamiisa, 25-ka bisha Abriil sanadka 2024, oo ku beegan 16-ka bisha Shawaal sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Barnaamijka saaka xulashada wararka, qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Turkiga oo Maraykanka ku eedeynaya laba wajilinimo. Haddaba maxay tahay eedda amuurtan? Muxuu yahay kulanka Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan ay leeyihiin saraakiishooda ammaanka? Maxaa looga wada hadlayaa? Maxayse tahay kulankan sida gaarka isha loogu hayo, gaar ahaan Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka? Wararkii ugu dambeeyey dagaalka Gaza ayaynu idiin haynaa, iyo Xamaas oo war ka soo saartay dadaalada lagu doonayo xabad joojin iyo isdhaafsiga maxaabiista. Maraykanka oo dowladda Ciraaq u jeediyey codsi la yaab leh oo ku aadan maleeshiyaadka ka dagaalamaya waddankaasi. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa Kuuriyada Waqooyi ayaa si ba'an u cambaaraysay dhoolatus ay wadajir u samaynayaan Maraykanka iyo weliba Kuuriyada Koonfureed. Madaxweyne Erdogan ma wuxuu baajiyey kulanka la filayo horaanta bisha soo socota in Aqalka Cad uu kula yeesho Madaxweyne Biden? Maxayse tahay waxyaabaha la hadalhayo ee sheegaya Erdogan inuu ka caraysan yahay kulankaasna uu u baaqanayo? Maraykanka oo gantaalaha riddada dheer la sheegayo inuu si qarsoodiyaha u siiyey Ukraine, arrintan oo Ruushka uu si ba'an uga digayo. Macluumaadkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaynu barnaamijka saaka idinkugu soo gudbin doonaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa Marinka Gaza, halkaasi oo ilaa iyo xalay ilaa iyo xilligan subaxnimadan dagaallo ba'an ay ka socdaan. Israa'iil ilaa iyo xalay duqayn ayay waday. Bartamaha Marinka Gaza ayaana duqaynta xooggan ay ka socotaa. Sidoo kale dhanka Rafax iyo Khan Yunis ayaa laga soo sheegayaa duqaymo. Geesta kale, Israa'iil ayaa waxaa lagu soo warramayaa, sida warbaahintu ay sheegayso, inay diyaarinayso weerar military oo ay ku qaado magaalada Rafax. Laakiin waxaa la leeyahay dhibaatada ugu culus waxay tahay Qaramada Midoobay oo Israa'iil ka diiday, siday xalay a kula socoteen barnaamijka iyagii qubanaha wararka, qorshaha Israa'iil ay ku doonayso in dadka ay kaga soo qaxiso Rafax, halkaasi oo 1,400,000 oo Falastiiniyiina ay ku sugan yihiin. Sidoo kale waxaa wararka ka mid ah guutooyinka Alqasaam oo iyaguna si kooban u sheegay dagaallo ba'an inay ka socdaan bartamaha Marinka Gaza. Haddaba ururka Xamaas ayaa waxay war ka soo saareen dadaalada dhanka xabad joojinta ee lagu doonayo in maxaabiista laysku dhaafsado, arrinkaasi oo la sheegayo in laysku mari la'yahay, gaar ahaan qodobada iyo shuruudaha dhinacyadu ay kala wataan. Haddaba mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas oo lagu magacaabo Khaliil Al Haya, islamarkaasna ka mid ah xafiiska arrimaha siyaasadda ee ururka Xamaas, ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay cadaadis ku saaraysa Qatar in Xamaas ay aqbasho qodobada iyo shuruudaha dhanka Israa'iil ay qabto. Waxaa kale uu sheegay in ay doonayso Israa'iil in dagaalku uu sii dheeraado. Wuxuu yidhi dhammaadkii bishii Nofembar dhexdhexaadinta Qatar waxaa lagu guulaystay sii deynta 115 maxaabiista Israa'iiliyiinta oo laga sii daayey Marinka Gaza. Wuxuu yidhi ma aqbalayno wax ka duwan dhexdhexaadinta ay wadaan Qatar iyo Masar. Waxaana kale uu sheegay inay soo dhoweynayaan cid walba oo arrintan ka shaqaynaysa oo ku taageeraysa dadaalada dhanka xabajoojinta ee la wado. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo la leeyahay Israa'iil sababta ay u leedahay waxaan u weeraraynaa Rafax inay tahay inay cadaadis ku saarto Xamaas inay aqbasho shuruudaha Israa'iil. Xamaasna waxay ku dhegan tahay afar qodob. Qodobka koowaad wuxuu yahay dagaalka la joojiyo, Israa'iil ciidankeeda la baxdo, dadka Falastiiniinta ay guryahooda ku laabtaan si xor ah iyadoo aan la xanibayn, iyo in gargaarka si degdega uu ku soo gaaro Marinka Gaza, islamarkaasna go'doominta laga qaado. Xamaas waxay leedahay wixii intaasi dhaafsiisan ma aqbalayno. Dhinaca kale, xagga Maraykanka haddaynu eegno, la taliyaha amniga qaranka ee waddanka Maraykanka Jake Sullivan ayaa isna hadal uu sii daayey waxa uu sheegay in Maraykanku ay ka shaqaynayaan sidii lagu sii dayn lahaa maxaabiista lagu haysto Marinka Gaza. Wuxuu yidhi Madaxweyne Biden taageerada xalay uu saxiixay ee ahayd lacagtii loo qoondeeyey Israa'iil waxaa qayb ka ah, buu yidhi, Israa'iil in markaasi ay awooddeeda isku difaaci karto la xoojiyo. Madaxweyne Biden wuxuu leeyahay waxa uu la kulmay qaar ka mida qoysaska maxaabiista Xamaas ay haysato. Wuxuu yidhi waxaan taageeraynaa dadaal kasta oo ku saabsan sii deynta maxaabiistaasi. Waa tahay. Haddaba iyadoo arrimahani ay socdaan ayaa dowladda Turkiga war ay sii daysay waxa ay si kulul ugu weerartay Maraykanka oo ay ku tilmaamtay laba wajiilinimo inuu ku dhaqmayo. Wakaaladda wararka ee dalka Turkiga ee Anadol oo warkan baahisay ayaa waxa ay sheegtay in Turkigu uu ku eedeeyey Maraykanka marka ay timaado arrimaha xuquuqda aadanaha in uu ku dhaqmayo hab laba wajiilinimo ah. Warbixintii ugu dambeysay ee xuquuqda aadanaha ee ka soo baxday Maraykanka ayaa si weyn loogu dhaleecayn ama looga hadlin ficilada Israa'iil ee ka wada Marinka Gaza, ayaa Turkigu uu yiri. Taasi waxay u muuqataa in Maraykanku uu laba wajiilaynayo isla marka ay timaado arrinta Israa'iil. Waxaana ka dambaysa ayay dowladda Turkigu leedahay arrimo siyaasadeed, mana ahan bay tiri warbixintaasi mid dhexdhexaad ah, iyagoo ugu baaqaya Maraykanka inuu ka waantoobo, sida hadalka loo dhigay, siyaasadda labawajilinimada marka ay timaado arrimaha xuquuqda aadanaha. Warbixintan ka soo baxday waaxda amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay dagaalka Israa'iil ay ku hayso Xamaas in uu dhibaato weyn ku keenayo arrimaha xuquuqda aadanaha ee gudaha Israa'iil. Maalinimadii Isniintii, xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa geeska geliyey soo jeedinta ku aadan in Washington ay ku dhaqmayso nidaam laba wejilinimo ah marka ay timaado dhanka Israa'iil. Maalmihii ugu dambeeyey wararkana waxaa ku jirtay in kooxaha ka dagaalamaya waddanka Ciraaq ee muqaawamada ay weerareen saldhigyada Maraykanka ee Ciraaq iyo Suuriya. Arrintan ayaa waxaa laleeyahay iminka waxaa war ka soo saartay dowladda waddanka Maraykanka, waxaana ay ka dalbanaysaa dowladda Ciraaq in arrintan ay wax ka qabato, sida uu sheegayo afhayeenka waaxda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka oo arrintan isagoo ka hadlaya sheegay in Maraykanku ay ka dalbadeen dowladda waddanka Ciraaq inay qaado tillaabooyin ay kaga hortegayso ficilada ay wadaan kooxahaasi, isla markaasna arrintaasi wax laga qabto. Afhayeenka waaxda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka waxaa kale uu leeyahay tan iyo bishii February 4teedii ma jirin wax weerar ah oo lagu soo qaaday xarumaha saldhigyada Maraykanka ee Suuriya iyo Ciraaq. Waxaana hadalkiisa uu intaasi ku daray afhayeenka Pat Ryder, waa afhayeenka waaxda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka. Tani waxaa loo baahan yahay in wax laga qabto, isla markaasna dowladda Ciraaq ay ka shaqayso sidii looga hortegi lahaa dhibaato kasta oo kalena ciidamada Maraykanka iyo saldhigyada ay ku sugan yihiin. Wuxuuna sheegay in dagaaladan ay khatar gelinayaan nolosha ciidamada Maraykanka iyo kuwa kale isbahaysiga ee ku sugan Ciraaq, kuwaasi oo uu sheegayo in looga baahan yahay dowladda Ciraaq in ay qaado tillaabooyin ay ku xaqiijinaysa amniga ciidamada Maraykanka ee ku sugan Ciraaq iyo Suuriya. Haddii weeraradan ay sii socdaan, kama labalabayn doono in aan difaacno askartayada, waxaana qaadi doonaa ficilo la mid ah kuwii aan samaynay, ayuu yidhi afhayeenka waaxda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka. Maalinimadii Isniintii, saldhig ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin gobolka waqooyiga bari ku yaalla ee layirahda Hazaka ayaa la sheegay in lagu duqeeyey Diyaarad drones ah. Sidoo kale waxaa laleeyahay gantaal ayaa lagu beegsaday, lamana oga ilaa iyo hadda meesha weerarkaasi laga soo qaaday. Waa tahay, waxay nagu soo fool leh warbixin ku saabsan Kuuriyada Waqooyi oo si ba'an u cambaaraysay dhoolatus military oo ay si wada jira u wadaan Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed, iyo shirka ay leeyihiin mas-uuliyiinta dhanka ammaanka ee Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan, oo si gaar ah Maraykanka iyo waddamada reer galbeedku ay isha ugu hayaan. Qodobadan iyo kuwo kale ayaa inagu soo fool leh, laakiin qadar xayeysiina.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya subaxnimadan Khamiis ah istuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Iminkana waxaynu eegaynaa Kuuriyada Waqooyi ayaa si ba'an u cambaaraysay dhoolatus military oo ay wadaan waddamada Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed, arrintaasi oo lagu tilmaamay inay tahay ficil daandaansi ah. Haweeneyda awoodda badan ee la dhalatay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, gabadha lagu magacaabo Kim Yong Jong, ayaa waxa ay sheegtay in ay si ba'an Pyongyang u cambaaraynayso tillaabadaasi oo ay ku tilmaamtay mid khatar ah iyo ficil daandaansi ah. Waxaana ay sheegtay in Maraykanka keligiis ilaa iyo 80 mar uu sameeyey dhoolatus military, kaasi oo laga samaynayo gacanka Kuuriya. Waxaana sidoo kale ay sheegtay in Kuuriyada Koonfureed ilaa iyo 60 ay dhaafeen haatan dhoolatusyada ay wado, iyadoo tilmaamtay in tallaabooyinkaasi ay yihiin kuwo markaasi khatar gelin kara xaaladda amniga gobolka. Waxay sheegtay in dhoolatuskan oo ah mid ciidamada dhulka, badda iyo cirku ay samaynayaan uu yahay mid khatartiisa leh, isla markaasna halis gelin kara amniga gobolka. Waxaynu sii wadi doonaa in aynu dhisno awoodda ciidankayaga, isla markaasna aan xoojinno, gaar ahaan dhanka difaaca iyo madax bannaanida, amniga iyo weliba nabadda gobolka, ayay tiri gabadhani. Waxa ay digni ka soo saartay ficil kasta oo isku dayi kara inuu waxyeeleeyo madax bannaanida Kuuriyada Waqooyi iyo amniga gobolka, iyadoo sheegaysa inay si dhaba u qaadan doonaan tillaabo kasta oo khatar ah. Waxaana ay sheegtay in heegan buuxa la geliyey ciidamada Kuuriyada Waqooyi. Waa tahay, waddamada ku yaala bariga Yurub tan iyo markii colaadda Ukraine ay bilaabatay waxa ay wadeen xaalado ciidamo urursi ah, iyadoo laga cabsi qabo in Ruushka sida ugu duulay Ukraine 2022kii bishii February ay dhici karto inuu ugu duulo waddamada kale ee horey uga mid ahaan jiray Midowgii Sofiyeeti. Haddaba dowladda waddanka Latvia ayaa iminka waxay qaadaysaa tillaabo ay ku xoojinaysa amnigeeda, sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda waddankaasi. Waxaana laleeyahay iminka waxaa dowladdu ay samaynaysaa in wax laga bedelo qaanuunka ciidanka iyo shaqada ciidanka, iyadoo laleeyahay waxaa markaasi lagu soo dari doonaa in dad shisheeye ay ka mid noqon karaan cutubyada ciidamada qalabka sida ee waddanka Latvia oo deris la ah waddankaasi, islamarkaasna waddanka Ruushka horena uga mid ahaan jiray Midowgii Sofiyeeti. Sida ay ku warramaysa warbaahinta gudaha ee waddankaasi, kulan ay yeesheen xubnaha golaha wasiirada ayaa la sheegay in isbeddel la samayn doono. Wasiirka gaashaandhigga Andris Spruds ayaa waxa uu sheegayaa in Latvia hadda ay diyaarinayso arrintan, iyadoo ay laga jawaabaya, buu yidhi, khatarta dhanka ammaanka ee haatan muuqata. Dalkan ayaa qayb ka ah gaashaanbuurta NATO. Inkastoo NATO uu ka mid yahay, haddana waxa uu ka mid yahay waddamada dhaca badda Baltica, kuwaasi oo welwel weyn ka qaba xaaladaha dhanka amniga ee isa soo taraya. Dalka Ruushka waxaa ku kulmaya mas-uuliyiin dhanka ammaanka oo ka socda Iiraan, Ruushka iyo Shiinaha. Waxaana laleeyahay waxaa laga wada hadlayaa iskaashi dhanka ammaanka ah iyo weliba xaaladaha guud ee gobolka. Dhanka Iiraan waxaa ka socda wafdi uu hogaaminayo Cali Akbar Axmediyan, waxaana la sheegay inuu kulamo ula qaatay mas-uuliyiinta waddanka ee Ruushka, gaar ahaan dhanka ammaanka. Kulankan ayaa waxaa la sheegay inuu ka soconayo magaalada St Petersburg ee dalka Ruushka. Telefishinka Iiraan laga leeyahay ee dowladda Press TV ayaa waxa uu sheegay kulankan inuu yahay mid markaasi looga hadlayo arrinta ammaanka qaranka ee waddamadaasi, iyadoo tanina ay ku soo aadayso xilli xiisad kulul ay ka socoto Bariga Dhexe, taasi oo ka dambaysay weerarada ay isku ekeeyeen Iiraan iyo Israa'iil. Waddamadan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay wadeen dadaallo ballaaran oo iskaashi dhanka ciidanka ah, waxaana laleeyahay shirkan si gaar ah isha waxa ugu haya Maraykanka, sida ay tilmaamayso warbaahinta waddanka Ruushka iyo weliba tan Iiraan. Waa tahay, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan qorshuhu sida uu yahay 9-ka bisha May ee fooda inagu soo haysa waxa uu kulan kula yeelan lahaa ama kula yeelanayaaba madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden Aqalka Cad. Laakiin sida ay qorayso shabakadda la yidhahdo Monitor ee arrimaha Carabta Bariga Dhexna ka faalloota, kulankan ayaa waxaa laga yaabaa dib in loo dhigo, iyadoo madaxweyne Erdoganna warar soo baxay ay sheegayaan in kulankan uu baajinayo. Ilaa hadda si cad looma sheegin sababta, lagumana dhawaaqin in madaxweyne Erdogan uu ka baaqan doono kulankaasi. Laakiin shabakadda Al Monitor sida ay leedahay, waxaa kulankan oo la filayay 9-ka bisha inuu dhaca ayaa waxaa leeyahay ma muuqato abaabul inuu kulankan u dhici doonay in kale. Taasina waxaa la yidhi waxa ugu wacan madaxweyne Erdogan oo si aad iyo aad ah uga caraysan sida madaxweyne Biden uu taageerayo Israel iyo dagaalka Maraykanka Qase ka socda, oo labada madaxweyne aysan isku aragti ka ahayn. Mas-uuliyiin ka tirsan labada dhinac ayaa ka gaabsaday, laakiin Aqalka Cad mas-uul ka tirsan ayaa waxa uu leeyahay ma jiro wax isbedela ilaa hadda la sheegay, inkastoo dadka arrimaha la socda ay leeyihiin mar hore waxaa la arki lahaa qabanqaabo iyo in arrimahani ay noqon lahaayeen in ay laga shaqeeyo oo kulanka uu dhici lahaayo, abaabuli wax ay dhici lahaayeen. Laakiin sida muuqata waxaa laleeyahay habacsana ayaa imika jirta, waxayna u badan tahay Erdogan inuu kulankaasi baajiyo oo aanu tegin magaalada Washington. Laakiin ilaa hadda laguma dhawaaqin isbeddel kulankan ku saabsan oo rasmiya, marka laga tago wararkan la isla dhex maraya oo sheegaya Erdogan carad darteed kulankaas inuu uga baaqdo ayaa dhici karta. Waa tahay, ugu dambayntii dagaalka waddanka Ukraine warar ku saabsan ayaynu eegaynaa. Shabakadda la yidhahdo Politico ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay inay heshay xog ilowareed ay ka heshay oo tilmaamaysa in maamulka madaxweyne Biden bishii hore si qarsoodiya Ukraine uu siiyey madaafiicda ridada dheer, taasi oo ah baa layidhi markii ugu horreysay tan iyo markii uu bilowday dagaalka waddanka Ukraine. Shabakaddu waxay leedahay ilaa iyo 200 oo mayl ayay gantaaladan gaari karaan. Arrintanna Ruushka ayaa si adag uga digayey, waxaana uu sheegay in uu ballaarin doono dhulalka uu ka haystay Ukraine haddii ay noqoto in gantaaladan Ukraine la siiyo. Sidoo kale Ruushka waxa uu ku hanjabay in uu beegsan doono gantaaladan. Shabakaddu laakiin waxay leedahay sharuudda lagu xiray Ukraine ayaa waxa ay tahay in gantaaladan ay u isticmaasho oo keliya dhulka Ruushka intii aan ahayn, gaar ahaan waddanka Ukraine xuduuddiisa. Laakiin meeshaas ayay khubarada waxay leeyihiin waxay noqon kartaa meesha dhibaatadu ka imaanayso, sababtoo ah madaxweyne Vladimir Putin wuxuu ku dhawaaqay gobolladii uu ka qabsaday Ukraine 2022-kii inay ka mid yihiin dhulka aabe, sida hadalka uu dhigay. Ukraine waxay aaminsan tahay afartaas gobol iyo weliba jasiiradda Crimea oo Ruushka uu qabsaday 2014-kii inay ka mid yihiin dhulka Ukraine. Marka haddii Ukraine ay tirahdo waxaan ku duqaynaynaa Crimea oo Ruushkanu aaminsan yahay dhulkiisa inay tahay, markaas waxaa laleeyahay waxay noqon kartaa in Ruushka uu qaado tilaba argosiya oo arrimahaasi ku aadan. Wixii ku soo kordha arrimahan barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa barnaamijkii xulashada wararka ee telefishinka HBN oo subaxnimadana Khamiisaha toos idinkaga imaanayay stuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, Ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waa inuu barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ma booda, ma biiba, mise waa iska booya?
Warkaaga bishaariyo bilqeyr baan u qaatay.
Ehey, Spaghetti House bari ruux tagayoo ka baaqdan la waa Mamma Mio.
Haye, waan u fadhiistay, bilow balballaari warkaaga.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bella di bella, barkeeda dhankeeda ka tilmaaman Banaadir.
Haddaan baxayaaye, horteyda ka beer.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bushmihiyo afkaaga haddaysan kala boobin, bidaar saxan ku yeelan, botoole iyo benlow iigu yeer.
Bravo amico.
Adigoon bixinoo u boqoorin Itaaliya, baasta aad ku qancayso Banaadir waad ka heshaaye. Spaghetti House baxoo hadda booqo.
Waa ii baxay warkaasi, anaada ii bannee.
Oyga baastada Soomaaliya, Spaghetti House, ruux arka waa isagoo Italy jooga, Roma, Milan ama Torino. Barkeeda dhanka baastada ayaa ah bello.
Axsan calay.
Waxaad ka helaysaa nooc kasta oo baasta ah sida fino, balbalaar, macaroni, number 5, tagliatelle, rigatono, sidoo kale alragu sida tonato basto, arabiyato ama al dente.
Ha ka maqnaanin waay.
Waxaa intaasi ku dheer, hortaada ayaa lagu samaynayaa, waana standardka caalamiga ee cunto samaynta. Waxaana ka shaqeeyo kuukaro aan caadi ahayn. Adigoon aadin Talyaaniga, hadda booqo Spaghetti House, hoyga baastada dalkeenna oo ku yaala laamiyaraha Zoobe, wadada koowaad ee interlog ee dhanka bidixda kaa qabanaysa, ama number 4, wadada aada aeroboorka, jirada koowaad ee dhanka midig kaa qabanaysa interlog ah. Wixii farintaasi dheer waxaad kala xiriirtaa 066660030.